Qaaday oo magaalooyinka Jigjigi iyo Hararya la geeyey. Qaar badan baa waxay noqon doonaan aan war loo haynin. Sida aan ka warhayno ama ay noo sheegtay Fatxi, ninka ciidanka haystay markii loo sheego dadweynuhu u dacwoodeen, wuxuu af buuxa ku yidhi: "Waxaan ka qaban karna ma jirto, ciidankuna wuxuu u baahan yahay dumar buu u baahan yahay." Marka kolley waxaan rajaynaynaa gumaysiya caadi weeye, waan ka bixi doonaa, laakiin inay noqoto markhaati madoon oo cid kastaaba ay aragto dhacdooyinka ka jira ee Reer Ogaadeniya iyo gabdhaha, hooyooyinka, sodoha, dumarka sodohda, carruurta yaryar ee runtii 6 jirka, 7 jirka, 10 jirka waxa lagu hayo inaad ogaataan baan idiin soo gudbinaynaa insha Allah. Waxyaalo kaloo fara badan oo dhacdooyina waxaan jeclahay inaan dib idinka soo gudbino. Waa mahadsantihin.
Maanta waxaanu halkan ku wareysanaynaa Mr Galaadi, isagaa magaciisoo buuxa inoo sheegahaya. Naftii hurahan waa ninkii xabsiga Qabri Dahare markii dhallinyaradii lagu gumaaday magaalada keligii ka soo badbaaday. Marka isaga ayaa magacaago saddexan noo sheeg, walaale, bal sidii lagugu qabtay iyo sidii aad ku soo fakatayna bal nooga war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kaaga warramay. Magacayga saddex waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Aar oo ku magac dheer Galaadi.
Haye.
Su'aalaha haddaan kaga soo qaada sidaan kusoo baxsada ama laygu qabtayba, bishii saddexaad 25-keedii waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle sokadeeda. Waxaa lai soo gudbiyey Wardheer cadowga jooga. Wardheerna waxay soo gudbisay Qabdahar. Booliska waxaa laygu soo wareejiyey bishii afraad 4-teedii.
Sanadka?
2005-ta bishii afraad 4-teedii.
Haye.
Tii booliska hayay jirdil aad iyo aad fara badan oo bulshadeenna aan la qabay oon anigu weligu ahayn baa halkaa igaga timaaday oo bulshada aan la qabay. Qoladii reesi Cabdiwaas ay soo gashay dagaalada fara badan. Maxaabiista waa tii la qabtay, bulshada fara badan ee maxaabiista. Maxaabiistii waa tii gumaadka loo geystay bishii 11aad 15-keeda. Murti kolkaan hadalka soo koobo, 19 bulshada reer Ogaadeenya oo shacbadii waa tii gumaadka loo geystay. Habeenkaasaa waxaan ku soo baxsaday kolka isagoo ila soo baxay
Nin boolisa? Magacee ninkaa?
Magaca waxaa la yidhahdaa ninka Maxamed Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Giir.
Giire, ahey, waanu haynaa.
Ninkaasuu laba qori oo aaka iyo laba diriis yaa markay 1da saaca habeenimo ee dambe ahayd ayuu igala soo baxay Qabdahar, isagoo ficil qabtay sida loo gumaaday bulshadii kolkuu arkay u adkaysan waayey, wax boolisoo ka dhiidhiyeyna isagu jir ka dhiidhiyey ayuu igala soo baxay magaalada Qabdahar annagoo oo wadana laba qori. Saasaa guddoomiye kusoo baxay oo ku nimaadnay oktoobiyaashii joogay waddanka gudihiisa ka halgamay uguna nimaadnay. Isna magaalada iga soo saaray, annaga ka bacdi aan u ahaa wadamariye uguna nimaadnay jabadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya oo wadana.
Isagii hadda ma jabaaduu ka tirsan yahay?
Jabadda ku tirsan yahay, laakiin xoguu fasax yar waxaa loo diray caafimaad xaggeeda.
Adiga ninka ku qabtay waxaanu maqalay in aad qaraabo ahaydeen, isu dhoweydeen.
Qaraamaan ahayn, walaalaan ahayn, laba walaalaan kala dhashay.
Maxaa keenay marka ninkaa labada walaalaha idinkala dhashay? Sideebuu kugu qabtay? Maxaa dhacay? Ma dakanaa jiray?
Waa maya jawaabta, wax dakan ma ayna jirin, laakiin wuxuu ahaa nin gumaysiga la haysto.
Gaartay.
Nin gumaysiga la haystana dhalashana ma yaqaano, iimaanna ma yaqaano, islaamnimana ma yaqaano.
Gaartay.
Falka gumaysiga inuu fuliyo unbisi waa awoodaa bas.
Gaartay.
Markaasaa darteed buu qusay nin Etoobiyana buu anna nin roogaadinayna.
Ma intaan bay colaadda noqotay lagugu xidhay?
Intaas buu sameeyay.
Wax jir dil ama laguu geystay intii xabsiga aad ku jirtay?
Aad iyo aad. Xataa waxaa jirta xiniyaha in laga tuuro.
Xiniyaha lagaa garaacay?
Xataa waxaa jirta inaan kaadiga ilowdo, xataa waxaa jirta inaan dhiig tufo, xataa waxaa jirta waqtin hadda xaadirka ah dadka xabis ka soo baxay dhiigyadiina halkii weli siduu yaallay caddayn ii keenan hadda.
Xabsigii buu dhiiggii siduu u dhex yaallaa?
Dhiigga siduu dhex yaallaa.
Ma nooga warrami kartaa haddii aad ka warhaysay yani dhallinyaradii sidii loo laayay?
Dhalinyarada sidii loo laayay, bulshada sidii loo layn jiray baa loo laayay. Gumaadku wuu jiraa 24-ka saac, mid maanta oo keliya maaha, dhalinyarada keliya ma ahayn, waa gumaadku waa mid jira oo caadi ah, wuuna haystaa bulsho weynteena. Laakiin Rabbi waxaan ka baryanaa waqtigii Rabbi naga saar umaan ka baxayna. Nabsi waa qolkii samar badan la yimaado, samarka qolku waa caadi.
Maxaad odhan lahayd dad daawadayaasha cajaladan, adiga oo ah ninkii keliya ahaa? Soo sidaas ma aha? Miyaan qaldanahay? Ninkii keliya ka soo badbaaday miyaad ahayd? Ma sheeg, ma ninkii keliya ka soo badbaaday baa? Imisaad kaga soo badbaadeen?
Afar baan kaga soo badbaadnay.
Afar baad kaga soo badbaadeen. Adiga ninkaa Giiraa ku soo kaxeeyey?
Giiraa soo bixiyey.
Ma labadiinnan baad ahaydeen?
Labadeedan baan ahay, laakiin saddexda kale waxaa loo soo xidhay dhar dumar, waxaana soo badbaadiyey shacbiyadda Reer
Dhar haween baa loo soo xidhay.
Haween baa loo soo xidhay.
Iyaguna hadda waa ciidankay ka mid yihiin, waa nool yihiin?
Adigu laba shiiday, midna wuu nool yahay.
Midna wuu nool yahay.
Mid baa shiiday, labana wuu nool yahay.
Maxaad odhan lahayd bulshada dadweynaha Soomaalida Ogaadeynaya ee ku nool dibadda, adiga oo xabsi ka soo badbaaday, markii horeetana dilsuga ahaa, haddana maanta aad xortoo Ilaahay ku soo badbaadiyey? Maxaad odhan lahayd? Ma kuula muuqataa dee dhibaatadan iyo waxaan lagu sameeyey ee lagugu sameeyey ee dadka lagu hayo wax maaragtay loo dulqaadan karo? Maxaad kula dardaarmi lahayd? Hadda kolley aniga ereyaba maba hayabe, maxaad dadkaa ku odhan lahayd?
Waxa bulshada lagu hayo, qof damiir leh oo ama dhiig leh ama islaamnimo danaynhaya ama dalkiisa iyo dadkiisa danaynhaya, wax loo adkaysan kara maaha. Ama dalka gudihiisa ha jooga ama dibadda ha ku maqnaado, midku doonaba ha ahaadee, wax loo adkaysan kara maaha. Gaar ahaan dadka dibadda jira waxaan kula dardaarmaya, waxaan soo qabsan karaa tusaale oo kale, waxaan soo qaadan karaa heestii oran jirtay "Kuwa dhoof ku maqanoo maxaad geeri dhaantaan?" Taasaa soo qaadan karaa tusaale oo kale. Marka wax loo dulqaadan kara, wax loo adkaysan kara dalka gudihiisa iyo dibaddiisa dadka jooga midnaba, midkii doonaba ha noqoto, wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo adkaysan karana maaha. Kuwa dibadda heestaasaan usoo qabsanaya keliya, ninba si doona ha u qaato oo macnaha fikirkiisa si doona ha u qaato, laakiin tusaale waxaan ka dhigan karaa heestaasaan usoo qabsan karaa.
Mukhtaar, haddaay markii aynu yar sheekaysanaynay waxaad maaragtay carabka ku yar dhufatay in dad baa waxay aaminsan yihiin in dugsiyo sare oo fara badan, high school, ay Goday, Qabri Dahar, gobollada oo dhan ay ka wada dhisan yihiin. Adigu arday baad ahayd, bal waxbarashada Ogaadeeniya nooga waran, dadka dibadda joogana maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan haddaan guud ahaan ka warramo waxbarashada reer Ogaadeeniya, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca ardada reer Ogaadeeniya, wax waxbarasho oo ka jirta gudaha Ogaadeeniya haba yaraatee ma jirto. Sidaas awgeed waxbarashada reer Ogaadeeniya wax tayo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Waa wax dhinac taariikheed, dhinac micnaha juqraafi ahaan ka maran habaabsan waddanka oo laga marhaban, loomana dhigo taariikh halgameedkooda iyo taariikhda waddankooda iyo wax walba oo ku saabsan waddankooda. Waxaa loo dhigaa waxyaabo cadowga uu ku falgalo oo ah marin habaabin. Wax macnaha dugsiyo sare oo ka jirta ma jirto. Dhammaan gudaha Ogaadeeniya waxaa ka jira hal dugsi sare oo ku yaalla Jigjiga oo keliya. Waxaas ay sheegayaan oo dhan waa wax been ah oo kutirkuteen.
Ma waxaadna leedahay dugsiyo sare kama jiraan Goday iyo Qabri Dahare iyaadna leedahay?
Haba yaraatee wax dugsiyo sare oo ka jirta gudaha Ogaadeeniya waa hal oo keliya, ma jiro wax kale.
Waa kaa Jigjiga?
Waa kaa Jigjiga oo keliya.
Haddee kaa anigaaba ogaado 72 1-kii baa yaa la furay.
Kaa 71-dii furan oo keliya mooyaane, wax macnaha dowladdan hadda jirta ee dowlad isku sheega ah ama waxaan ay leeyihiin kilil kilil ku sheega, wax macnaha ama Etoobiyadan waddanka gumaysanaysa wax ay macnaha u horumarisay oo ka jira oo horumar ah ma jirto, waxaan ka ahayn dib u dhac.
Maxamed Mukhtaar, Maxamed Sheekh Mukhtaar, walaal, waxaan maaragtay ku weydiinhayaa, adiga waxaad maaragtay noo sheegtay in maanta aad noo sheegtay inaad sanadka labaad ee jaamacadda Haramaya aad ku jirtay, kadibna aad maaragtay halganka aad soo raacday. Bal adiga oo cidina aynu ku qasbayno dareenkaaga hadlahaya, maxaa kugu qasbay inaad jaamacaddii ka soo tagto oo aad qoriga qaadato, duurkan kada aad dhex fadhiisato?
Run ahaantii waxaan fiiriyey mar anigoo arday ah, xilligii aan secondary-ga ka baxay, waxaan waayey xuquuqdaydii jaamacadda. Anigoo xuquuqdaydii waayey, bartii aan hiigsanayay, macnaha heerka aan hiigsanayay anigoo dib la iga dhigay, taas ayaa igu qasabtay In aan maxay ahayd halgan ku soo biiro oo ilaa iyo Waxaan ku weeyey xaalad gumaysi awgeed, taas oo lagu eedeeyey inaan ahay ardayda reer Ogaadeeniya aan helaynina jaamacadaha Itoobiya ee sare.
Maxaa xuquuqdaada aad ku weyday? Maxaa ma helayaan miyaa?
Looma ogola, lamana geeyo.
Marka waa inaad ka tagta gobolka.
Inaad ka tagto gobolka qasab waa inaad haddii kale aad ku dabaqnaato nin kaleete oo ka soo jeeda qowmiyadaha Tigreega. Haddaadan qabiilkaa ku abtirsanaysid, marna ma helaysid.
Sidee baad adigu marka jaamacadda ku heshay?
Anigu waxaan ku helay markii aan doodo sameeyey oon macnaha rabshado ka ridnay magaalada Jigjiga laftigeeda. Taas ayaa waxaa la yidhi ardadaa kacdoon samayn, sidaa awgeed jaamacadan tayada hoose leh iyaga aan geyno, inta kalena aan macadyada ku buuxino.
Marka jaamacaddee lagu geeyey adiga oo tayo hoose ah?
Aniga waxaa la geeyey jaamacadaha Alamaya la geeyey, taas oo xagga cuntada iyo wax walbaba ka liidata markii loo eego jaamacadaha kale.
Ma nooga warrami karaysaa dee intaad ardayga ahayd wax dhibaatooyin ahoo jirdil ah oo human right abuse oo dadweynaha lagu samaynhayay oo aad ka danqatay?
Run ahaantii way jirtaa. Waxaa jirta xilli hadda ku beegan 2002-da, anigoo ku sugan gobolka Guday, in ay annagoo ardaa oo macnaha iska fiirsanayna kubad ama dhala TV ah, in magaalada uu wax yar arbushaad ka yar dhacday shacabka dhexdiisa. Kadib shacabkii la garaacay, garaaca awgii lagu dilay nin shacab, budh nafta lagaga saaray oo indhahayda ku arkay.
Budh baa sidii loogu nafta laga
Si loogu wada nafta lagaga qaaday.
Kuwa dilahaya maxmaaraday ahaayeen?
Taasna waxa weeye waa nimanka Wayaanaha.
Nimanka Wayaanaha.
Haa.
Maxay ahayd rabshadda markaa dhacday ee ninkan budhka?
Rabshadaas waxaa ka dhacday ninku meel asagoo fadhiya ayaa isaga waxay isku dhaceen nin Xabashi ah oo meesha shacab ah. Ninkii wuu orday, wuxuu usoo sheegay xerada Birgiirka. Ciidamo ay dhahaan boolis militario yaa yimid. Ciidamadaasay ninkii bud ugu wadeen iyo nafti kaga gooyeen. Wax sababa ay u yeeleen macnaha ama su'aal ay weydiiyeen ma jirto dilkiisa.
Indhahaaga ayaad saartay ninkaas?
Ayaan fadhiya, kursi baa fadhiyay.
Isaga oo meyda?
Isagoo meyda, budh baa nafta laga gooyey.
Magaciisi ma xasuusan kartaa?
Magaciisa ninka hadda ma xasuusto. Hankee waxaa jirta wakhtiyaalo badan ayadoo haddana baabuur inta la gidhaashay, waa gidhaash inta la yidhi, qasab inta la yidhi, afka waxay ku dhahaan iyagu gidhaash waa xoog inta la yidhi, baabuur shacab ay leedahay ragga watay lagu laayay darawaliinta oo xabad fooda looga qaaday magaalada bartankeeda.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aad iyo aad baad Maxamed Sheekh Mukhtaar iyo Galaadi aad u mahadsan tihiin. Arrintanna haddana waxaan
Waxaa la yidhahdaa.
Maxaad ku daraysaa, Galaadi?
Bismillahi raxmaani raxiim. Wax yaroon ka badan ku darayaa ninkan qabtay.
Halkan soo fiiri, haa.
Aan hore ka soo sheegay magaciisa, aan ka soo sheegay Heryaad inaan ahayn. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jaamac Dheeg Yuusuf Jilac baa la dhahaa.
Jaamac Dheeg Yuusuf Jidhac. Sidee baad walaalo ku noqoteen? Adiga yaa ku
Laba hablood oo walaalaa la kala
Laba gabdhood oo walaalo ah.
Cudbi Maxamuud iyo Faadimo Maxamuud baa la kala.
Adiga tumaa ku dhashay?
Faadimo Maxamuud.
Faadumo Maxamuud.
Isagana Cudbi Maxamuud baa dhashay.
Isagana Cudbi Maxamuud baa ku dhashay.
Isagana Cudbi Maxamuud baa dhashay.
Cudbi Maxamuud baa dhashay. Sababtuna waxaa tidhi uun dee waa Wayaanaha uu shaqaynhayo. Muxuu mushaar u qaataa?
Ilaa iyo hadda kama sheekeyn karo.
Qoladiisa ma garanaysa?
Qoladiisa, haa.
Waa reer Buuhoodle weeyaan.
Reer Buuhoodle, haa.
Okay, waad mahadsan tahay, waanu garannay. Cabdiraxmaan Malaysia, adigu maxaad ku daraysaa oo maaragtay markii aad dowladda Etoobiya dhibaatooyinka shacabka ay ku hayso?
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan ku darayaa wax yar. Fari kuma qodna, yacnihii siday Etoobiya dadka ay u gumaysato dhan kastaba, yacnihii ay inta badan weliba ugula dagaalanto wixii waxbarasho ah, wixii horumara, wixii maaragtay khayraada, wixii maaragtay caafimaada. Waxaan leeyahay waa wax muuqda oo gumaysiga Etoobiya yacnihii dhan walba ka soo xidhayo dadka dadweynaha Soomaalida Ogaadeeniya, dadka yacnihii dibadda jooga. Gaar ahaan waxaan xoojinayaa naftoorayaasha. Waxaan leeyahay sidan oo kale kolkii dad loo xidhxidho ama ardayda oo kale sidan loo arbusho, waxbarashadoodii iyo wax tayeysan midna aan lagula dhaqmin. Waxaan idinka codsanaynaa waxqabadkiina inaad si guud u laabtaan, gaar ahaan yacnihii dadka la xidhay oo kale xabsiyada ku jira.
Wax saxaafadahoo laga sheegay iyo wax yacnihii u gurmado oo kale male. Ogaadeen iyo gumaysi bay ku jirtaa, naftoodarayaashuna dagaal bay ku jiraan, inta kale shacabkiina kama hadasho, saxaafadduna Etoobiya way ka xidhay waddanka. Waxaanu idinku gubaabinaynaa inaad kordhisaan dadkan yacnihii saaad u soo dayn lahaydeen, siaad hay'adaha Human Rights Watch oo kale iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha aad ugula doodi lahaydeen, yacnihii aad waraaqi iyo tays waxyaale aad ugu geyn lahaydeen, eed u caddayn lahaydeen dadkiina shacabkii inuu ku xidhan yahay gudaha Ogaadeeniya. Wax yacnihii gurmad iyo wax saxaafad iyo wax wararahoo yacnihii laga sheegay aanaysan jirin. Caddaymahaasay ugu gurman lahaayeen inaad samaysaan dhan walbaba, yacnihii xagga waxbarashada iyo xagga dadka xabsiyada ku ura ee ilaa 1994-tii kolkii ay jabhaddu bilowday halgankeeda ku xidhan inaad u gurmataan baanu idinka codsanaynaa, ood hay'adaha maaragtay xidhiir kala samaysaan. Kulley inahaasaan anigu yaan ku dari lahaa. Waadna mahadsantihi.
Cabdimaleesiya, aad baad u mahadsan tahay. Kolley maaragtay hadda naftii hure Mukhtaar iyo Galaadi labaduba maaragtay waxay noo sheegeen in dhaawaca jabhadda iyagu ay ka mas'uul yihiin, isbitaal la geeyaasana aysan jirin, laakiin dhulkooda un ay ku daweeyaan. Dadka dibaddu kolley waxaan u malaynayaa waxyaalaha dawooyinka iyo waxaas iyo dee way heli karayaan. Marka Mukhtaar, bal arrintaas maaragtay, bal xagga daawooyinka iyo ma ka yar hadli karaysa? Aduma dhakhtar baa tahay, seed maaragtay aad ku daryeeshaan dhaawaca?
Haa, kulle anagu dhakhtar baan nahay, inkastoo macnaha aan tayo macnaha saas hadda usii sarreysa aanan lahayn, haddana wax walba oo macnaha dawo ah waxaan ku xallisanaa waddankanaga gudihiisa. Laakiinse aad waxaan u jeclaan lahaa dadka aqoon-yahaniinta ah ee macnaha khabiirada xagga dhakhaatiirta ama ee tayada leh xagga caafimaadka takhasuska u leh in ay noo yimaadaan si ay noogu kordhiyaan heer waxbarasho, dhan caafimaad, dhan qalliin, dhinac walba inay nagu siyaadaan baan ka codsanaynaa.
Laakiin adiga oo hadda aan caafimaad iyo waxba iyo aan baranin baad maaragtay qashaa oo aad kabtaa oo dhaydaa.
Haa.
Marka koorsooyin yaryaroo yaad u baahnaan, laakiin dee halkan bartanka hadda maanta waxaynu joognaa gobolka Qoraxay.